Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga, Donald Trump iyo isku aadka koobka adduunka maalinka iyo sheekooyinka ku aadan Messi iyo Mundiyaalka. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool, Arsenal, Barcelona oo madaxweynahoodu ballan qaaday laga maarmaan hadday noqon weyso Harry Kane iyo rag culus in la keeni doono Barcelona iyo akhbaaraad kalenu eegi doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karintii saaxiibayaal, nimankii Man United waa ciyaarayeen runtii, qaybtooda eber bay ku dhamaysteen. Kunya xataa caawa ciyaarta kusoo bilowday. Waxa weeyaan waan arki doonaa waxay ciyaartooda noqoto. Burada Man United waxaan arkaya dhahaya sanadka aan Manchester jooga wuu leeyahay wax badan ayaan ka bartay buu leeyahay runtii. Sanad wuxuu yidhi sanad adkaa buu ahaa buu leeyahay, wax badan aan ka bartay buu leeyahay runtii sanadkii lasoo dhaafay buu leeyahay. Manchester United nimankii caawa kufeeno waa maalinba si daraad waa la badiyey, habeenkan waa la kufayo, maalinba si taas waa taa. Maanta waa maalinta Jimcaha, waa maalintii lagu balansanaa isku aad koobka adduunka. Caawa 2 saac oo habeennimo ayaa la samaynayaa isku aadka koobka dunida. Waxa weeyaan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa isku aadka ka qayb geli doona. Ya koobkii kooxa adduunka finalka uu ka qayb galay waa tii ciyaaryahanada Chelsea yirahdeen naga bax aan dabaaldegne. Ma ka baxa yiri, meelaan ugu socdo mana yiri, macnaa aniga waddankayga joogtiin waa in dabaaldegan igu soo baxaa yiri. Aniga madada qaada marar qaar markay madaxda koobka dhiibaan waa kaa dhex baxayaa moogtahay mayuu yiri. Aniga waa is fiiriya no Palmer iyo goolhaye Sanchez iyo baxooye baxooye. Af Ingiriis ninkan laguma gaadi karo, howshooda waa yaqaanaa, waaba luqadoodii. Ya maxaa u guramaysaan yiri, aniga inaan baxayo malaysaan ma baxayo yiri, saa la isku ag tagnaana geedkan ruuxan aniga sawirka berinan qayb ka soo noqdo waan rabo macnaa. Ya xataa biladii Madueke waa qaatay, koobkii xataa oo rasmiga ah oo kooxi koobka adduunka Chelsea, kooxaha adduunka wuxuu yiri feegay qaateen yiri, kan rasmiga anuu iyaalaa yiri macnaha. Dar hataa koobka adduunka wuxuu yiri niyo kanna ma ii dhigtid oo madaxweynuhu wuxuu ku yiri FIFA ma yiri madaxweyne adiga waxa iska aruursanaysaa tii Madueke kugu maqan, abaalmarintii koobka waxa adduunka dhan baa iska haysta, ciddii feegaan siinay iyo kanna ma iska qaadanaysaa madaxweyne? Sida isu dhan baa la yidhahday adi maxay tahay shaafta badnidaa la madaxweyne. Ya markuu imaan doonaa beri, yacni maanta jimcoon kaa joognaaye, 6 saac baan hadlaya, jimco weeyaan. Marka maanta odagu isku aadka wuu joogaa. Waa ninka saacad ugu dambeeyey ee Soomaalidu aad u hadalhaysay runtii. Haddana ninka ya waa ninka waa nagu waashay daacaddii, sagaashanka Soomaaliya duba taagan yahay, sagaashanka Soomaaliya. Soomaaliya hadda adduunyadu way la yaaban yihiin waarihayso caadi oo adduunyada noo baro ninkan maalin kasta haba iska kee caacaaye wax waa sheeg sheegay, laakiin kab waa madaxweynihii adduunka ayaa maalin kasta Soomaaliya ku waashay. Cristiano Ronaldo ogyahay maanta Soomaaliya in Elon Trump uu la kulmayay baa maalin kasta saas u Soomaaliyeynaya. Kolley dhinaca kale Tom Brady oo ciyaaraha NFL-ka goodka ah ayaa isna maanta wax ka joogi doona isku aadkan. Isaga iyo rag kaloo caana ayaa kasoo qaybgeli doona isku aadka. Trump uu xataa madaxweynuhu joogi doono. Ferdinand laakiin wuxuu noqon doonaa the main man, ninka hogaamin doona xafladadan yaa isku aadka asaa hogaamin doona iyo raggan kale caanka ah uu Brady ku jiro. Marka taasu wata. Dhankan kale Netflix ayaa ayaantan celilayahay oo shineemolo iska ahaan jirtay broniga kusoo biirooyin maalin Fair Sport ay yani ay maalgeliyeen, Tyson ay ciyaarayeen. Kadib maalin weyd waxay ku tartamayeen Champions League inay qaataan xuquuqdiisa. Hadda koobka adduunka xataa tabiyaal ay waaweyn ay qaateen. Saca ugu dambeeyay Gary Lineker bay heshiis weyn la gaareen baa leeyahay oo BBC u shaqayn jiray. BBC xataa challenge ay la kulmi doontaa leeyahay Lineker oo iyagu ay kala tageen kadib markii kab siyaasadeed uu gashtay. Soo qofku markuu sports yahay oo kale inuu siyaasad galo way iska ilaaliyaa mugtahay. Qoliba dhinac waa ninkii siyaasad ka hadlaya siyaasadda toos ha u galo, ninkii sports ka hadlaya sports ha joogo. Marka BBC iyo Lineker way isku dhaceen kadib markii arrin kulul oo siyaasad uu galay, taas baa keentay inay shaqada ka raacdiyaan. Laakiin hadda iyagoo challenge la gelaya Lineker lacag fiican waxaa ku qaadatay Netflix. Waxaa xataa la shaqayn doona koob adduunka, Alan Shearer iyo Micah Richards baa la shaqayn doona runtii. Marka BBC ya waana sac ugu dambeeyay lagu mahadsanayay oo Rooney rag badan ay u shaqeeyaan. Waxaa la sheegay BBC inaanu tabin doonin 96da ciyaar ugu horeeya World Cup-ka. Yaa ma tabin doontaa la micnaha BBC kambiyaalay ka cararaysaa. Maxaa BBC waxaa leeyahay yani falanqeeyaasheeda iyo commentatorradooda ma aadi doonaan Maraykanka, Canada iyo Mexico ilaa laga gaarayo wareegga sideedamaadka ama semifinalka. Maxaa yeelay BBC waxay ka baqaysaa leeyahay jeebkeeda qarashaad badan ayaa ku baxay ku leeyahay runtii saddex wadan in la aado shaqaalo loo kala diro hawsha ma geli karayta BBC. Dad badan ayaa dhaleecay BBC, siyaasiyiin badan waxay leeyihin runtii BBC maynu ixtiraamin World Cup-ka ya, laakiin BBC waxay tiraan jeebkeen ka hadla tabar uma hayo intaas saddexdaas wadan aniga wariyaal aan u diro oo lacag aan ka bixiyo.
Ya, marka BBC ay indhaha mirig mirig ka siinayso macnaha. Ya, marka qaarna waxay leeyihin BBC waxay xataa laga baqaya inay lumiyaan xuquuqda World Cupka. Marka haddii BBC go-aankan ay gaareen oo ilaa iyo sidamaadka kadib ay tegayaan ama xilligaas ay tegayaan, taas waxay ka dhigan tahay 96da ciyaar ugu horey World Cupka BBC halkaas ma joogi doonto, wax stuudina halkaa kuma yeelan doonaan runtii. Oo marka taasu waa taa. Ingiriiska sidoo kale wuu baqayaa, wuxuu ka baqayaa isku aadka maanta dhacaya 2 saac habeenimo caawa, 8da fiidnimo Africa, Soomaaliya iyo Kenya guud ahaanba. Waxa weye Ingiriiska haddii loo adkeeyo, Uruguay ayuu u geli karaa. Waa wadan adag oo ciyaartooy badan ay Yurub meelahan ka ciyaaraan. Scotland macquul way challenge gareeyaan. Ghana ciyaaryahanno badan Premier League ugu ciyaara, waxay ku noqon kartaa group of death, geeriya ku noqon kartaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Ingiriis inay xataa ku group noqdaan Italia hadday ka soo baxaan play offka. Ya, xataa Norway waa looga baqaya Ingiriiso. Marka taas waa taa. Marka maanta waa maalinta isku aadka, xataa Trump uu ka qaybgeli doono isku aadka World Cupka, maadaama waddankiisu ka dhacayo. Magaalooyin badan buu ku hanjabay, magaaladan qallaas ku arko yiri World Cupka waa ka bedelaya wuri in lagu ciyaaro garoomadooda, magaalooyin kalaan geynayayo. Taasna waa taa. Messi ayaa sidoo kale sacuudi la wareystay, waxa wax laga weydiiyey haddii suurtagal ay tahay Argentina in mar kale World Cup ku guuleysan karaan. Wuxuu sheegay Messi, haa yiri, maxaa diidaya? Argentina waxay haystaan bur dhowr ciyaaryahanno fiican bay haystaan oo awoodi karaa mar kale inay World Cup ku guuleystaan bur, inkastoo ay adag tahay World Cupka. Saas kastoo wad arkayseen buri, rigoorayaal baan Holland kaga badinay, haddana rigoorayaal baan Faransa kaga badinay. Horta easy ma noqonayso World Cup in lagu ceshto, laakiin macquul waan samayn karnaa wuri. Sidoo kale Messi waa nin humble, asaga wuxuu taagan yahay keliya annaga uguma fiicni World Cup, waxaa jira wadamo fiican buu yiri, ya sida Spain, Faransa, Brazil, England, Germany, Portugal meesha ku jirta majeedo waa kareebaya adaga haya. Messi vs Ronaldo mar walba waa serious bahasha. Marka intaas waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yiraahdo Maxamed Salah ayaantan Bulketia laga dhigaya Liverpool, laba ciyaar soo xigta ayaa keed hadda uu galayaa. Wejiga xataa inuu dada ay ka noqoto saacada ugu dambeeyay ciyaaraha siiska soo dhaaf. Marka siiskan loo bardhigo aad baa ninku u moral jabsan yahay. Warar baana sheegay Liverpool xataa ninkan in uu ka bixi karo January, laakiin Van Dijk baa saaxiibkiis garab istaagay. Wuxuu leeyahay yaa Maxamed Salah ogaado, wuxuu yiri waa nin laaciba, waxaan u qalmaa in la ixtiraamo. Reer Liverpool ceeb weeyaan bur Maxamed Salah inaad maanta saas dhahdaan oo tirahdaan warkan wax ma haye, naga fasaxa. Ya, wuxuu yiri sidoo kale Maxamed Salah waxaan rabay inuu kooxdu joogo, maxaa yeelay ciyaaryahan muhiim, ciyaaryahan hogaamiyo muhiim ayuu inuu yahay wuu leeyahay runtii. Oo saaxiibkiis buu difaacayayo. Adduunya waa kaas de, maalintay kaa weerarta saas baa lagugu kacayayo. Taa wata Arsenal ilmo mataanay saacad ugu dambeysay soo bandhigtay, bal fiiri, 16 sano jira ah yaa mataano waa Edwin iyo waxaa la lahaa Holger Quintero ayaa la kala yidhahdayo. Waxay kooxda imaanayaan 2027da imaanayaan runtii. Yaa cidi mataana Rusia galeen. Saacad ugu dambeyna Saliba iyo Gabriel waxay u mahad celinayeen Piero Hincapié. Ha, dadkan waa dhiirigelinayaan ciyaartooyga kor macalinkii koornaha ya sida spaceka khataraa taay leeyihin runtii. Ya, walow Mosquera ka dhaawacmay kooxda, waa arki doona todobaadka soo socda cidda timaada. Aston Villa kulan muhiim wa Aston Villa shub a kusoo aadeen ayaantan maalin Aston Villa zero kusoo aadi leedeen, waa ka tirsan lahayd macangi idinku yihiin sanad walba meel xun bay idinka soo baxaano. Taas waa ta waa Arsenal oo seasonkan ah kooxda shanta horyaal ugu weyn Yurub, ugu awooda badan marka la eego, waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay marka la eegana, waa kooxda shabaq ilaashada ugu badan samaysay. Waa marka la eego goolasha laga dhaliyay keliya waxa weeyaan 7 gool, shabaq ilaashaduna waa 8. Gunner inaad gool ka dhalisaa easy ma ahan, iska badda inaad ka badin kartee. Xaaladaad ku sugan tahay Arsenal wax kale weeyaan runtii. Yaan maanta aaminsanahay Premier League ku guuleysan karaan? Intaan Arsenal aaminsanahay cid kaloon aaminsanahay ma jirto. Aar cid ay meel xun leh marada haygaridina yaa walaad baa idin saartay sanadka. Anigu waa arkaa mamaana Arsenal ku faka jira sanadii lasoo dhaafay waa agmaray leh war sanadkan cid waa tartamayaan. Banaanka soo dhawaada ma jeedaa? Serious baan u arkaa Arsenal aniga yaantan. Dadkan dhanba dad nool nool uma arko daacaddii. Ya, City inkastoo baxar ay ahaan jirtay oo meelaha ka imaan jirtay, niman ka difi jirtay, saas kuma arkayo aniga, wax saas ma ku arkin meeshaas. Liverpool ama marka cabsadaa waxaan is irahdaa nimankan ayagaa isku toos toos, haddii mar isku soo toosa ama wax laga qabanaya is irahdaa waaba niman sii ku fayabe, 11 baa laga sareeyaa. Marka anigu wax Arsenal dhaamo ma hayaba. Waa sababtaan isleeyahay sanadkan cidda sanadkeedii waa hadday Aston Villa ku daraan ayaay ka bay ahaan lahayd runtii Arsenalay. Marka waa ka maroodiyow, maroodiyow, meel xun le marada kaaga dhacda maroodiga markasta maanta waa lasoo jebi jirtay. Ya may maroodiga salkaa waa saldhigtay. Ya, marka waa ka Barcelona waxa weeya madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii lama huraan ay noqoto ciyaaryahan world class ah waa la soo wareegi doonaa wuri. Yani Barcelona waxaa lagu xantaa inay ciyaaryahanno jibijibe ijaaba jaabi aruursato.
Maxaa la maxaa kugu Barsha madaxweyne Laporta oo ama kooxda ragga waaweyn la keenaya ya. Wuxuu yiri Barca ready uu tawri in ciyaaryahan world class ay la soo socoto waaweynka ah, yani Harry Kane oo kale la xiriirinaya, Julian Alvarez oo kale la xiriirinaya, mogtahay. Wuxuu yiri macnaha ready Barcelona way awoodi kartaa uu leeyahay runtii in ciyaaryahano waaweyn ay ku tartanto ay keenaan, laakiin haddii lama huraan ay tahay, yani haddaan loo baahnayn maxaa laga keenaya? Haddii laakiin loo baahdo, haddaan anagu Barca baan nahay, waa jacburinayna camal sida lagu keeni lahaa ninka ka camal. Midda kale wuxuu leeyahay laakiin mararka qaar laacibiin laisu keenaa wax laga dhaxlo waa naqaana wuri. Kooxo badan waad aragteen buri maanta laacibiinta joogto ku wareersan yihiin buri kibirkooda iyo yaa Madrida lagu tumo macnaa warkaas ma jirtaa yaa inaad laacibiin badan hal meel isugu keento inta badan ma shaqayso. Iyadoo life baan isaga example nool baan ku aragnay wuri mida taa dad laacibiin marka meel isugu keenay kibirka iyo gafuurtaagga iyo buuq ka socda Madrid uu ku jeedaayo. Taas waa taa. Midda kale nin wariya wuxuu leeyahay runtii haddii Barca ay Alvarez Atletico warkaas idinku keenaan, director waxaan arkayay Atletico wuxuu lahaa anaga Alvarez wararka Barca waa maqlunaa, laakiin anaga heshiis nugula jira, Alvarez waa noo joogaya. Falanqeeye oo mataqaan reer journalist oo reer Spanner ah ayaa Sacuud wuxuu yiri mataqaanaa haddii Barcelona ay idin yiraahdaan Julian Alvarez baan idinka rabnaa, Atletico ay ku dhaha idinkana Lamine baan idinka rabnaa. Yani wuxuu qabaa in Atletico xujo la imaan doonto oo Alvarez easy aanu ahayn inuu ka bixi doono. Waraa Alvarez ni anigu berigii City normal baan u arki jiray, laakiin hadda markuu Atletico tagay waa weynka waqtiga ka yakarnigan waa Alvarez. Man City mugta waxay u duduntay ninkaan ka mid ahayd mugtahay ya Pep Guardiola madaxlow alla muxuu ninkaas dad dayacay kibir ah ku jirid maxiliyu kibruu joogaa ha waashto hordhaa Pep Guardiola haluu ciyaaryahan kibir ku fasaxma inta ku taalla kibir lowa ya kibir maxilli kibriyaa joogtaa waa iska baashaalaysay dad dhanaa dhintay Premier League baaba'ay awood baad ku qabsatay afar baad isku xiriirisay maxaa kuwaala caqliyaa la rabaa maxaa caqliga kaa xaaray? Hadda fiir markaad la wareysanayo halaha busaaraad ka muuqata iyo jahwareerka ka muuqata isaga dhan maalin kasta way dhibayaan ya asaa dhibkaan suu keen ha u dulqaato. War fiiri caqli ciyaartoy lagu ceshta ma qabo. Xataa fiir qofku ku dhihi karaan waa baxaa, xataa qofka website laguma deeyo. Waxaa laga yaabaa xataa qofka inuu ka wado aniga boostaan laysin uu ka wadaa mugta laga yaaba mugta inuu dhaho bis waa ku baryahay ga tagin ii joog anaa boos ku shaqshaqay. Hadda Alvarez oo kale balaayo waa war Alvarez goolasha la dhalaa inta kuma taal ya Barcelona baa hadda raadinaysa rag oo culus oo badanna hadda Palmerkan iyo waxaana kale meelaha maraysa iyo Riyad. Anigu waxaan ba aaminsanaa labadoo kala sano lagu xamaalan karay Real Madrid ya inta ciyaaryahan kibir ku fasaxay inta kuma taal. Aniga ninka yiraahdo waan baxaya waa ka xaabahe waa kaas ka Barcelona. Waxaa la yidhi hadday barnaamijka ay keento Alvarez ina waxaa la dhihi doonaa Lamine keena. Atletico xujo waa leeyahay runtii. Marka taas waa taa xilli ugu dambeeyay Iniesta uu tagay tababarkii kooxda Barcelona, ciyaaryahanadu halkaas isku arkeen Fermin iyo Pedri iyo war Fermin waa soo laaban rabay miya ya iyo Lamine iyo ninka ugu farxadda badan mataqaanaa ee Iniesta ku faraxsan mataqaanaa waa Pedri. Ya Pedri habeen dhaweed waan arkay maruu saas mararka qaar Pedri mugtaa iska sii daba jeesanayo, xataa mar baa Rafinha halkaas ugu muuqda hadduu u dhex bixi ee Pedri asaa isdaalinaya saan u wareeganaya. Midda kale ilmaha Barca u ciyaara lugooda lama baqaan miya? War meel hadda Yamaalkan arkaysa meel wadaan ka bixin oo cariiriya iyo wadanka inuu ka bixi rabaa. War lugi waryaha kooxda masaakiin waaye ha ka dhaawacmin ma rabiyo ma maqlayo war yaa inuu jajabuu rabaa. Marka qaar buu aqli u ciyaaraa laba Messi u jeedid saas u taagaya goro u taagaya hal mar dhaqaaqa waa dhalna maantana Messi ma gambiyo marka loo dhiiba. Laakiin Yamal wuxuu ku yiri maalin wuxuu lahaa saddex haddii difaaciisa hor istaagan xataa anigu waa dardaraa ma ka cabsan uu difaaci horteeda taagan hadday celiyaan uu yiri waa maray hal qof celin uu yiri afar iyo shan ay ugu celiyeen buu marka ka yaa ninka aad ugu faraxsan. Marka ninkan waa Pedri, waa ninkii hadda ka hor aabihiis tiri aabe sida oo Iniesta kale madaxa aniga igu jar. Waxa la wiilkii maxaan kugu jiraa wuxuu kuma yeelan Iniesta aabba sida Iniestaan rabaa Iniesta wuxuu kuma yeelan baa wiilkaygiiyow nin tin labaa tahay baa la yiri mogtahay. Marka waa ka ininka maalmood Liverpool waa ninkii saddexleeda ka dhaliyay ciyaar toddoba laga dhalin Liverpool da'yarkeeda ciyaartii 17 sano jirada ay ciyaarayeen. Barcelona baa baryahan indhaha ku haysaa le runtii wiilka mustaqbalka ah. Chelsea waxaa la yiri waa waxaan la saadaali karin seasonkan Barca laga soo badinaa, Arsenal lagu korkufay, Leeds ka badisay. Laakiin waa la ogaa Leeds xataa Sacuudi wuxuu ku mahadsanaysay sawirku waxay u isticmaaleen celebrationka uu sameynayay ninka la yiraahdo Pedro Neto bay u adeegsadeen boggooda oo Chelsea kaga mahadsanayeen. Laakiin Chelsea waxaa la ogaaday inay badin karaan kaliya 25% macnaha markuusan u joogin Caicedo. Hadda waa ninka ugu muhiimsan weeyaan, taas dood kama taagna wey runtii kooxda tahayo hayay rabaan. Milan waxay isku dayaan baa leen xalay ka gaaraan arrinkiisa inay ninkan ceshtaan inkastoo heshiiskiisu dhacayo 2006. Sacuudi ma xataa Arsenal matala lama wareegine AC Milan xataa ciyaaryahan bay gacanta kusoo dhigeen oo Ka yimaaday dhankan iyo maxaa ridaye Independent ka yimaaday runtii, 20 jira, dambe midig ka ciyaara. Isagana wax weeyaan waa Sacuudi warkii lasoo qoray buu kamid ahaa. Chelsea dhowr ciyaaryahan bay lumisay, mogtahay? Kooxo badan baa ilduuf ciyaaryahan ku lumay yaraan, ciyaaryahan yarha Fiiri Rice oo kale, ninka Olise oo kale, weliba Jamal Musiala, waxaas oo dhan Chelsea baa lumisay. Taa waa taa. Manchester City marka inay jibaal weyn ba u yaala, laakiin Man City waxay iska jeclaan lahayd in ciyaaryahannadan haddaba iska baxaan. Ma ogtahay waqtiga waa la kordhiyay, 5 December ciyaaryahanada Africa of Nation aadayaan, markuu sideed inay baxaan bay ahayd, taasoo ka dhiga marka Man City in ciyaaryahannadan ay wajihi doonaan. Laakiin Sunderland dhib bay ku jirtaa, ciyaaryahanada dhan baa Africa Africa aaday doona. Ka wada ka war feeri ya Sadiki oo kaleeto, afar ciyaar u ciyaaray, Congo ka aadaa, mid Morocco ka aadaa, mid wuxuu ka aadaa Mozambique, mid Burkina Faso, mid Ivory Coast, mid Senegal, mid Congo ka aadaya. Marka waxa weeyaan Sunderland warkeeda weyn. Chelsea iyo Liverpool oo gurigooda lagu soo baartay, Chelsea-na waa lagu soo tumay, Liverpool waa bareja looga soo qaatay, Arsenalna waa yacni guriga oo Sunderland bay taasi ahayd, laakiin 1-1 bareja bay ku dhamaatay runtiyo. Marka waa kaa Ramos oo ah ninka ugu roosaha badan qarnigan, sidoo kale waa ninka ugu jaalaha badane, waa ninka 209 jaalo qaatayo. Waar asxaabteena, nabadgelyo.